190 tignika baa la qaybsaday, 70 Warsangeli baa la saaray, 120na Dhulbahantaa qaatay. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray. Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo rasaasna hadda soo siiyey, rasaastii Ceerigaabo lagu dili lahaa, laysku dili lahaa, dhiiggu ku daadan lahaa, magaalada Ceerigaabona dagaal uga qabsoomi lahaa inuu isagu bixinayo. Waxaa lagu qaybsaday halkaa gaadiid 190 tignika. Shirkaa intaanu xogaalka rasmiga ka nahay ee qodobada aan la sheegina, dad nabadda danaynayey oo aan filayn inuu shirku saa u dhacayo baa nala wadaagay. 190 tignika baa la qaybsaday, 70 Warsangeli baa la saaray, 120na Dhulbahantaa qaatay. Colaad muddo leh baa halkaa laga soo jeediyey, go'aanna laiskula qaatay, qandaraaskeedana uu bixinayo Xasan Sheikh. Markaa waxaan leeyahay isimadii beelaha Absame ee Garaad Kulmiyaha uu hogaaminayey, waxaan leenahay nabaddaa walaalayaal noo keenteen, annagoo idin ixtiraamayna, ma hayno mana muuqato. Go'aankii u dambeeyey aanu islahayn malaa Dhulbahanta waanu arkaynay, waanuna filaynay, Warsangeli maskaxdii looga bartay iyo dhaqankii suubanaa ee looga bartay baa ka soo bixi doona, waxbay ku sixi doonaan. Qandaraaskaasuu noqday. Waxaa caddaynaysa inuu qandaraas ahaa, aanu go'aan Harti ahayn oo Daarood go'aanu qaatay aanu ahayn ee Xasan Sheekh dabada ka riixayo. Raggii meesha fadhiyey baa noo warramay.